Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey shir amniga looga hadlayo oo lagu qabtay magaalada Cadaado. Shirka ayaa looga hadlay qorshaha guud ee amniga dalka, dardargelinta qorshaha xoreynta deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab oo qeyb ka ah qorshaha guud ee xoreynta dalka, iyo diyaarinta ciidamo booliisa oo la wareega amniga deegaanada ciidanka xoogga dalka ay ka xoreeyaan argagixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha amniga heer federaal iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna faray saraakiisha amniga dowladda federaalka Soomaaliya inay si dhow la shaqeeyaan laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxdooda si guul looga gaaro qorshaha guud ee amniga. Shirka ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ku weeliyey wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlayaasha arrimaha gudaha iyo howlaha guud, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, saraakiisha amniga oo ka socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Shirka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbixin ka siiyey warbaahinta agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Galmudug.
Waxaana diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin dadaalada dib u habeynta ciidamada qaranka iyo sidoo kale qorshaha la xiriira diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranka, si loo hubiyo ciidamada in la kordhiyo tayadooda iyo tababaradooda, isla markaana loo helo diiwaangelin rasmi ah oo ciidamada la xiriirta. Sidoo kale shirkan waxaa diiradda lagu saaray amaba looga dhageystay oo hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug xaaladda amni ee dowlad goboleedka Galmudug, caqabadaha jira iyo culeysyada dhanka amniga la xiriira, iyo kaalinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaayeysanayso dadaalada dib u habeynta ciidamada iyo dib u xoreynta goobaha ee cadowgu haysto ee Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in dhowaan uu bilaabi doono qorshe la xiriira sidii loo xoreyn lahaa goobaha ay cadowgu gacanta ku hayaan, oo uu sheegay in xeebaha ugu dheer hadda Soomaaliya oo ay shabaabku ka taliyaan in ay ka tirsan yihiin Galmudug, isla markaana dhowaan ay u howlgeli doonaan sidii u xoreyn lahaayeen. Sidoo kale waxaa la xusay in deegaanada la xoreeyo in ammaankooda lagu wareejin doono ciidamo booliisa oo isku dhafa oo ka kala imaanaya maamul goboleedyada oo dhan iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Cadaado.